Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaa nagu soo booqday guddigii doorashooyinka Soomaaliya uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii Saadiq Abshir Gadaad, agaasimihii maamulka, komishineeradii. Waxaanu halkan hadda la furaynaa xafiiskii, kormeer tusitaanka qaabka loo qalabeeyey iyo qaabka uu xafiiska u furmi doono. Xafiiskana madaxweynaha furi doona. Intaas ayaanu haddeer idinku yeedhnay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha. Soo dhawow.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka, madaxa dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa ku mahadsan yahay. Waxaanu maanta kormeer ku nimi xafiiskii guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha SSC Khaatumo, dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oon dhowaan howlgelin doono. Dhowaan baan furanaa, shaqadiina laga bilaabayaa. Sida u diyaarsan yahay iyo u qalabaysan yahay iyo baanu hadda kormeer ku samaynay. Aad iyo aad baa guddoomiye u mahadsan tahay. Waxaan markaa dhowaan waxaan bilaabanaa insha Allahu shaqadii, dhaqsuuna u howlgelaya, waana furi doonaa, dhowaan baan furi doonaa haddii lahaydmo. Marka hadda kormeer iyo indhaindhayn baanu ku nimi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.